Halgankii xornimo doonka, iyadoo dib loo dhisay taalooyinkii muujinaya taariikhdaas. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Lubnaan oo dibadbaxayaasha dalkaasi ugu baaqay inay miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan si loo xaliyo mushkiladaha ka taagan waddankaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idin akhriyo insha Allah. Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta ansixiyey sharciga dakhliga guud ee qaranka iyo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii lixaad kulankiisa afraad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad saddexaad ee hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka iyo ansixinta xubin guddiga doorashooyinka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa su-aalo ku aadan hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa mid mid uga jawaabay su-aalaha, waxa uuna sheegay in sharcigan uu yahay mid muhiim u ah geedi socodka barnaamijka deen cafinta Soomaaliya.
Cashuuraha iyo cidda qaadaysa, ciddii maxay qaadaysa, waan ognahay federal governmentku cashuuro ay qaada baa jira, wixii nationala inay qaadaba ayaa jira, gobolladuna inay qaar kala qaadaan baa jira. Laakiin taasi waxay ku xidhnaanaysaa sida uu sheegay senatarkii halkan ka hadlay maamulka, Xuseen Sheekh Maxamuud, waxay u baahanaysaa constitutionka in wax lagu qoro ay u baahanaysaa. Constitutionka wuxuu sameynayaa functional statement buu sameyn oo waxay yani cashuurtaad qaadaysa waxay ku xidhan tahay waxaad qabanayso ku xidhan tahay. Marka la isla garto waxa stateku qabanaya iyo waxa federalku qabanayaan, marka laga reebo natural resources iyo dekedaha waaweyn oo iska federal.
Intaa kadib Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xubin ku biiraya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Isla maanta ayaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka la guday. Guddoomiyaha dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta, dalxiiska Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa fadhiga ka sheegay in guddi ahaan ay ka soo shaqeeyeen hindis sharciyeedkan.
Talooyinka senatarada Golaha Aqalka Sare ba waxaan soo dhaweyneynaa talada ah in xukuumaddu hor keento shuruucda Golaha Aqalka Sare wakhti ku habboon oo looga baarandegi karo.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa codgeliyey hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxuuna ku dhawaaqay natiijada, isagoo sheegay in 31 xubin ay markaasi ansixisay, iyadoo aysan jirin wax ka aamusay iyo wax diiday.
Waxaan cod baan gelinaynaa. Inta ogol gacanta ha taag. Dhiga gacanta, waad mahadsantihiin. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharcigiina waa in sidaasuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa u mahad celiyey guddoonka iyo senatarada Golaha Aqalka Sare sida ay markaasi ugu dadaaleen ansixinta sharcigan. Sharcigan ay maanta ansixiyeen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore waxaa u ansixiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxauna dhaqangeli marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta ka qayb galay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo galay maalintiisii saddexaad, waxaana uu ku booriyey agaasimayaasha inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga iyo hufnaanta. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali National ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa looga hadlay kaalinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ay ku leeyihiin nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka, arrimaha deyn cafinta iyo dib u habeynta shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaa diiradda lagu saaray adeegyada ay bixisa dowladda sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ka qayb galay kulanka maanta ayaa hoosta ka xariiqay in agaasimayaasha guud ay saldhig u yihiin hanaanka maamul wanaagga ee dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in ay yeeshaan aragti dheer oo ay dowladda kula xisaabtami karto.
Dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddigiisu waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo usoo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeeni iyo aqoontaynu lahayn ahayd, maxaa u baahan inaynu saxno, halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeennaa hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan, waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaana soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha gudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah.
Agaasimayaasha guud ee shirka ka qayb galay ayaa carabka ku adkeeyey in faa'iidada ugu weyn ee shirkan ay tahay isku xirnaanta hay'adaha dowladda iyo in la mideeyo nidaamka maamul wanaagga oo guul lagu gaaray.
Runtii faa'iide aan la soo koobi karin aan ka helna, maxaa yeelay aniga waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka ogahay oo keliya wasaaradda gaadiidka, laakiin fursaddan waxay i siisay inaan wax badan ka ogaado fieldiyada kale sida beeraha, caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, shaqadaya shaqaalaha, yacni wasaaradihii yacni relatedka la ahay wasaaraddayda wixii ka socday inaan wax badan ka fursad ayay ii ahayd.
Kii ugu horreysay hadda xoghayaal ama agaasimayaal dalka hal meel la isugu keenay. Waad la socotaa, agaasimuhu ama xogayuhu waxaa weeye mashiinka wasaaradda dhaqaajinaya. Markii la isu geeyana waxay noqonayaan shaqada dalka taalla nimanka wada wey. Saas daraaddeed in ayagu kala war qaataan oo isxog dhaafsadaan oo wixii mugdi oo dhexdooda yaalla ama sidii waddanka hore loogu sii dhaqaajin lahaa inay iska waraystaan yaa meesha horta la isugu yimid.
Shirkan ujeeddadiisa ugu muhiimsan horta waxay ahayd waxqabadkii 2019-ka ee ay macnaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo dhan lagu soo bandhigayo, la rabay in oo maadaama wada shaqaynta guud ay tahay hay'adahoo dhan, oo in qof walbaa meesha la maraayo oo horta ka ahaado, ii sheeg, ogaado ama xoogaal ka ahaado.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa shir ay soo qaban qaabisay waxay ahayd xafiisku ra'iisul wasaaraha ee federaalka Soomaaliya. Waxaana isugu imaanayay guud ahaan agaasimayaasha guud ee dalka. Ujeedkiisana wuxuu ahaa xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ah.
Shirkan oo lasoo gabagabeyn doono hornaanta bishan ayaa la filayaa inuu qeyb noqdo isbedelada iyo dib u habeynta ay xukuumaddu ay ku wado wasaaradaheeda. Maxamed Xasan National, idaacadda iyo TV qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciyaarta finaalka ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa caawa baaqatay arrimo farsamo aawadood. Ciyaartan oo u dhexeysay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ayaa dib loo dhigay arrimo farsamo aawadood, sida ay telefishinka qaranka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kumanaan daawadayaal ah ayaa lagu arkayay wadooyinka gala garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium, waxaana la rajeynayaa in dib laga soo sheego wakhtiga la qaban doono ciyaartaas. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u soo nooleysay goobaha taariikhiga ah ee lagu xasuusto halgankii xornimo doonka ee dalkeena.
iyadoo dib loo dhisay taalooyinkii muujinayay taariikhdaas. Wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkan waa taalada Dhagax Tuur. Waxay ka mid tahay taalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee u taagan xusuus iyo macno gooni ah. Qiimo weyn ayay ugu fadhidaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Yuusuf waa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray.
Meeshan waa taaladii Dhagaxtuur.
Dhagaxtuur muxuu ahaa?
Dhagaxtuur waa dagaal dhex maray Ingiriiska iyo Leegadii, waana meeshii awowgaa lagu dilay, anna aabbahay lagu dilay iyo saaxiibadoodii faraha badnaa. Halkan weeye, haa, meeshaan weeye.
5-tii bishii Oktoobar 1949-kii halkan aad u jeedaan waxaa ka dhacay dagaalkii loogu magacdaray Dhagax Tuur oo u dhexeeyey ciidamadii gumeystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska oo isku dhinac ah iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed oo dhagaxaan ku dagaalamayey, kuwa ay hogaaminayeen dhallinyaradii Leegada lagu magacaabi jiray.
Abeella ay Somali baa la yidhaaha, ayaa la yidhaha abtaarkaas la yidhaaha. Leegadii meel walbay dino isaga timi, soo garan maysid. Dagaalkan Dhagaxtuur baa dhacay markaa 5-tii Oktoobar 49-kii, soo garan maysid, oo la leeyahay Talyaani ma rabno, xorriyad baan rabnaa, ma doonayno, soo garan maysid. Ingiriiskii marka iyo Ingiriiskii iyo Maraykanka iyo Talyaaniga rabeen inay soo celiyaan. Dagaalkaasaa dhacay, dad badan ayaa lagu laayay ciidan ka badan. Raggii lagu laayay aniga aabbahay baa ka mid ahaa. Ingiriiskuna meeshaas dhisan oo shishada ayuu madaafiic waxa uu yimid boobayaasha culus.
Wiilkiisa Yuusuf ayaa dhinac socda. Waxay taalladan ku leedahay xusuus gaar ah oo saameyn ku yeelatay noloshiisa.
Taalooyinkaas waxaa loo dhisay Dhagax Tuur, waxaa loo dhisay dadka Soomaaliya dhagaxa tuuraya wey. Nin shakhsi hebel loo dhisay ma jirto. 37 qofood baa halkan la dhigay meyda, 100 iyo hodhodhona waa lagu dhaawacay, soo garamaysa. Dadka xusuustoodii baa loo sameeyey.
70 sano ka hor waxa uu ku waayey aabbihii Cabdi Yuusuf oo 500 oo kilomitir uga soo safray inuu ka qayb qaato dagaalkii dadka Soomaalida xilligaasi ay la galeen cadowgii ku soo duulay dhulka Soomaaliyeed.
Maalintii dagaalku dhacay waan kaga sheekeynayaa. Anuu Xardheeraan jiraa, dugsi qur'aan baan ku jiraa. Dagaalkuna Xamar buu ka dhacay, soo garamaysid. Leegada Xamar waxay taar u dirtay Leegada Hobyo oo la yidhi intaasoo qofood ayaa la dilay, adinku Cabdi Yuusuf baad ku leedihin, waa aabbahay, soo ma garan. Hobyo marka Xardheera faras taarkii wada ayaa Xardheere yimi. Xaruntii Leegada markaa la isugu yimi Xardheere, meeshii baa taarkii laga akhriyey. Ayayday aabbahay dhasho galgalanaysa arkay, wiilal bay aabbaha waa la dilay, ayayday ooyeysaan arkay, marka anna waa la ooyey, soo ma garan. Marka sidaasay aniga xaaladooda bartukalan ayay ahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad culus iska saartay sidii ay dib ugu soo celin lahayd taalooyinkii u taagnaa halgamayaashii u soo dhintay dalkan.
In dib loo soo nooleeyo taalooyinkii qaranka loo dhisay muddo hore, laakiin dagaaladii sokeeyey ku burburto dhibaatada ka soo gaartay dal ka mid ah. Waan ku faraxsanahay, waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo gartay inay taariikhda ummadda soo celiyaan. Waa waajibaadkooda, laakiin waa ku hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Taalada waa dhaqanka Soomaalida, Soomaali maryay qabtay, mataqaan taariikhda laga sheekeynaya.
Waayo jooggii hore waxaa maskaxdooda ka buuxa taariikh mug leh oo macno iyo miisaan gaara ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed, waana mid jiilba jiil uu gudbinayo si aysan u lumin.
Waa soo noolayn la soo nooleeyey taariikhdii halganka ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa inay caqliga u noqdaan dadka xorriyadda u dhinto, qarannimadooda inay ilaaliyaanoo qabiilka iska ilaaliyaan iyo qurunka. Khaasatan dhallinyarada ayaa laga rabaa inay la dagaalanto qabyaaladda. Waxa future-kooda la dilhayaa oo lagu cayaarayaa oo laiskugu dirhayaa waxa weeye ayaga weeye. Soo garamaysid, ragga siyaasiyiinta oo ku shaqaysanaya qabyaaladda iska dhiciya. Soo garamaysa, isku kindirin, walaalaad tihiin, qabiil ma kala tihiin, qabiilkiinnu waa Soomaali weeye.
Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay buug lagu diyaariyey hantida ciidamada ee gobolada dalka oo qaarkood weli ka maqan gacanta dowladda, waxaana ka qayb galay wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Cumar Muye ayaa faahfaahinaya.
In Africa markii loo fiiriyo, waxaa ku yaala dugsiga tababarka.
Guddiga hantidhoorka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay qabyo qoraalka buugga hantida guurtada iyo maguurtada oo ka kooban xabsiyo, beero iyo guryaha saraakiisha, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Ali Afrax ayaa sheegay in qabyo qoraalka buugga ay dhammaystiri doonaan.
Soo dhammaystir, wuxuu waa hantidaadii. Mid baa doraad ii yimid. Buuggan waa bilow, bilow waa bilow, daabacadda koowaad waaye. Marka asluubay waxba ha hadlin, soo dhammaystir, wuxuu waa hantidaadii.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ujeeddada loo soo xog ururiyey hantida ay tahay in ay ilaaliyaan lana xoojiyo hantida ciidanka.
Aakhirihi adduunba taasaa dalka anfacda, annagana na anfacaysa. Wadaadka maalin hore waxaa shaqada sida ay gaarka noogu tahay in maxaabiista la ilaaliyo, yay tanuna gaar noogu tahay inaan ilaalino oo raadino, ka soo qaadno ninka danaystaha ah oo hantida ummadda jidaystay inuu ku shaqaysto boobo, una diidna kana soo qaadno. Taasana looga fadhiya, waa waajibna saaran. Gabdhaha waxay ku heesaayeen dhiigga ha loo huro dalka. Waa inaan dhiigga naga hurnaa oo naftanada aan u hibaynaa. Taas macnaheedu waa saas. Aakhirihi adduunba taasaa dalka anfacda, annagana na anfacaysa.
Waa jirayaan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in hantida ummadda Soomaaliyeed laga sameeyo buug taariikheed ay tahay waddo u xaaraysa in la ilaaliyo hantida qaranka.
Marka waa idinku hambalyaynaynaa. Marka arrin buuggan aad soo saarteen waa qabay qoraalkii u horreeyey. Weli hadda waxaan maqlayay dad meesha fadhiyo oo saraakiil ay sheegayeen in wax ay og yihiin. Marka qabay qoraalkan waxaa loo baahan yahay inaad dhammaystirtaan, waana arrin muhiim ah. Adduunyada hataa gumaysigii dalalka soo maray, waxyaabaha dowlooyinka kale kaga horeeyaan waa macluumaadka la aruuriyey. Waxaas usluubta qabatay hadda ka muhiimsan waxa maanta aad meesha aad ku soo bandhigteen ani ma garan karo, sababtoo waa taariikh. Taariikhdaana hataa haddii anagana na waayo oo buuggan uu yaallo mase la geliyo meelaha lagu keedayo, marka waayo waa macluumaadkan waa jirayaan. Marka waa idinku hambalyaynaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay horumaradii la gaaray labadii sano ee lasoo dhaafay, xilli maanta ay ku beegnayd maalinta caalamiga ah ee xogaha horumarada adduunka. Fahma Axmed Nuur oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa telefishinka qaranka u faahfaahisay arrimahaas.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxaa sharaf weyn u ah maanta inay u dabaaldegto maalinta horumarinta xogaha adduunka oo ku beegan maanta. Marka waxaan rabnay inaan waaxdeena statistikada oo shaqooyin ka wada arrimahaas inaan wax yar ka iraahdo. Marka wasaaraddu waxay qabataa CPI oo ah si lagu ogaado sicirka suuqyada, si loo ogaado badeecadaha iyo maaragtay in ay inflationka ku dhaca badeecadaha iyo sicirka in maaragtay lagu ogaado. Waxayna soo saartaa warbixin ku saabsan bishiiba mar markay 15 tahay. Waxaa kale wasaaraddu ay ku hoolan tahay GDP oo ah sahanka horumarinta dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, taasoo loo ururiyo sanad sanad, sanad walba laga soo saaro warbixin. Marka waxaa la bilaabay 2012, waxayna ku ekeed 2018. Marka waxaan haynaa iyadoo sanadla ah, iyo mardhowna waxaan soo saari doonaa sahankaas dhaqaalaha, mardhow ayaan soo saareynaa. Marka sanooyinka isku mid maaha. Markii dalkay abaari ka dhacdo, waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka. Marka si loo ogaado dalka meeshuu marayo, taasaa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo jiro sahanka arrimaha bulshada oo ah caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo waxbarashada, oo hadda wasaaraddu ay dhammaysay magaalooyinka iyo tuulooyinka, haddana ay tiimkeena ku maqan yihiin baadiyaha.
Inkastoo roobabka iyo daadadka da'ay dartood xoogaa yaroo hakada uu galay, laakiin insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ay haysaa sahan ku saabsan muruq maalka oo lagu ogaanayo shaqada iyo shaqaalaha, inta qoys walba ka shaqeyso, shaqo la'aanta heerka ay mareyso iyo shaqada laftirkooda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay cadeymo dheeri ah oo muujinaya kiiska la xiriira dilkii loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahinaya.
Toddobaad kadib waxaa dib la isugu soo noqday kiis ay eedeysano ka yihiin guddoomiyihii degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahim Mahadalle. Waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax uu ku dhintay Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi, oo taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad ee sanadkan ku geeriyooday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii degmada Maxaas ayaa ugu horreynba ka jawaab celiyey eedda la xiriirta ee ah wada shaqaynta kala dhexaysa maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaa soo horay Cali Axmed Guure waa ii hanjabi dhowr mar uu ii soo wacay, dowladda riddada xaad u gasho yidhi, war adiga dooqagaad ku gashay nimankan shayaadiinta, anna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dooqaygaan ku gale, waana edab daran tahay daay saddex mar. Waa nin macnaha ku saladan shabaabku dhowr nooc uu noqdaa. Nin haddii macnaha uu nimanka shabaab galo carradiisu isaga qaraabtaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dadkiisa waa nabadgeliyaa, midna ehelkiisa Ilaahay ku saladaa. Nin Ilaahay uu ku saladay maxaas waay, hadduu leedmo dhowcil waa soociye, oday waa soociye, cid kasta uu soo wacaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa eedooda ku soo daray Cali Axmed Guure oo magaciisa afgarashadu yahay Cali Qoyane. Waa mid ka mid a horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsan deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ahaa gacanta koowaad ee iska leh qaraxa uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Waa ninka eedeysana Nuur Ibraahim Mahad Alle u soo dhiibay qaraxa uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay dhegaysatay baarihii kiiska iyo codad ay ku wada hadleen labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan.
Waxaan kaa rabaa
Haa.
Microfonka afka saara, tartiib u waran, yaa codkaaga lama qalane, xaalkaaga ka waran.
Nabdiidu waa fiican tahay, boqol boqol waaye. Ilaahay amarkiisa wixii dhacay waaba dhaceen, Ilaahay maqaadana tahe. Aniguna qof bini'aadana oon habay yinaatee aan wax u sheegay bataatanba ma jirto, qofo iima imaan, ima weydiin, wax kastana anigu waa inkiray. Ilaahay maqaadaanaa tahaye oo bataatanba ani hadda wax tilmidahoo aan idi ama aan bataatanba horta ma jiraan.
Cali Xudeyri ha la soo xiro haddoo leedmo, adigu ma tiri.
Inta la yidhaha Cali Xubeeri. Qof bini aadan oon sheegay ani Cali Xubeeriyaa ka jirta oon idi intaasaa idin waxeeyey, waana marmarsiyayna aheedo, waa ku marmarsiyoonayay moogtahay.
Haye.
Marka hadad waa maqantahay soo maa?
Waa maqanaya, waxaan qabaa qolkuna waa qanfayaa tartiib mugad adigu aad warramaydo, taleefonka dabadiisa codka ka qaadayaad, macnaha marna dhegta saara, marna dabadiisa afka macnaha ku aadiso. Qolku waa qanfaya, banaanka dadka jooga warkaaga horta maqla.
Maqli maa, hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogto bataatanbo.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay xukun tusaale u noqdo oo adeegayaasha qaranka lagu aaminay si ay uga waantoobaan la shaqaynta argagixisada.
Dhammaan asbaabtaas markii la isku daro waxay difaacaysaa kabarkii u joogay degmada oo ahaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, Shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa. Ma ahan gacansiin, waxaan ku soo eedayn inuu Shabaab ahaa. Dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiye hala dhigay yidhi, ninka la dilaya isagaa mas-uulka ahaa. Sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in marxuumka in la dilo dalbanayay. Maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba Lagu ciqaabo, lagu xukumo ciqaabta u qalanta ee uu qorayo qodobkii, oo ah in mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas'uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego Shabaab.
Abukaata Warsame ayaa maxkamadda weydiistay in si gaara loo eego go'aanka guddoomiyaha oo shaqo badan u qabtay degmadii uu maamulayay 90-ka cisho.
3 bilood joogay ayaa waxaa qabtay in habsi weligeeda weligiis loo degmada aan lahayn oo shab ah 5 mitir 5 mitir ku kooban inay dhiso. Taasna waxaa markhaati ku ahaa markhaatidii maxkamadda horteeda ka hadleen inay waxaas dhan sameeyey. Waxaa kale sameeyey inay dacatir ku sameeyo xafiisyadii dowladda dhammaantooda intii meesha macnaha ku aali. Saldhigyaa dayactir ku sameeyey, waxaa dayactir ku sameeyey degmadii maamulku ku shaqaynaya. Macquul ma tahay nin Al-Shabaab u shaqaynaya inay intaas qabta? Macquul ma aha haddii jawaab rasmiga la rabo.
Guddoomiyaha maxkamadda koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda la xiriirta eedaysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedaysane oo fadhiga maxkamadda goobjoogga ka ah oo kale ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Howlwadeenno ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa loo soo xiray tababar ku saabsanaa habka farsamada iyo curinta warbixinada arrimaha bulshada. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Muddo 6 maalin ayuu socday tababarkani oo ku saabsanaa sare u qaadidda xirfadda wardoonayaasha, sawirqaadayaasha iyo farsamayaqaanada warbaahinta qaranka, waxaana bixinaya macallimiin ka socday hay'adda Fikas ee laga leeyahay dalka Finland. Ka faa'iidaystayaasha aqoon kororsigan ayaa la baray gudashada waajibaadkooda shaqo, weliba hanaan la jaanqaadaya habka casriga ah ee warbaahinta caalamku xilligan u shaqayso. Xiritaanka aqoon kororsigan waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka waaxaha wasaaradda warfaafinta, macallimiinta tababarka bixinayay, mas'uul ka socday madaxtooyada qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Weli Xaashi, macallimiinta tababarkan bixinayay, ayaa ka hadlay kalsoonida kafikis ahaan ay ku qabaan xirfadlayaasha ay tababareen.
Macnaha haddii adiga qof dadku ay u sameeyaan adigoon la soconin qofka kula shaqeeya ama sidaadoo kale xirfadaadoo kale leh. Dhalinyarada aan tababaraynay keliya waxaan rabnaa agaasiminaa idiin sheegno meeshaan wasaaraddan waxaa idiin jooga dad very very talented ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in ayaguna ay fahmaan muhiimadda ay wasaaradda ugu fadhiyaan, hoggaankuna fahmo muhiimadda ay wasaaradda ugu fadhiyaan. Shaqada hadda ay qabteen annagu keliya waxyaaba yaryaraan ka bedbedelnay ma ahane shaqadan quruxda badan ood arkayseen ayagaa qabto, gacantooda ku qabto, raadsaday oo samaystay.
Wadajir u shaqaynta iyo ilaalinta xuquuqda xubnaha shaqo wadaagga ah ayaa ka mid ahaa kelmado dardaarana oo uu ka faa'iidaystayaasha u jeediyey macallin Basi Tayfunen oo ka mid ah xubnaha hay'adda Fikas ee tababarka bixinayay.
And this brings us to the very, very, very core thing in television journalism, that it is teamwork.
Macnaha halkaasna waxaa kaga muuqatay inay tahay teamwork, journalismka dhanba inuu teamwork iyo wada shaqaynta team ahaan loo wada shaqaynay tahay.
Nobody can do it alone.
Qof keligii samayn karaa ma jiro.
And if somebody is doing it without paying attention to the fellow professionals, there will be no good results.
Macnaha haddii adiga qof dadku ay u sameeyaan adigoon la soconin qofka kula shaqeeya ama sidaadoo kale xirfadaadoo kale leh, haddaadan qiimayn u haynin wax qiimana ma soo baxayaan.
Liibaan Cabdi Cali, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in macluumaadka shaqaalaha warbaahinta qaranka laga dheehan doono shaashadda SNTV.
Toddobaadkii ama shantii maalmood ee tababarkan uu socday, mudane agaasim, waxaa lagu la isa siiyey assignmentyo aada u xoogan iyo shaqooyin muhiim ah. Waxay soo saareen sheekooyin xiise leh oo qaarkood aan hadda halkan iskula aragnay. Waxaan rajaynaynaa haddii ala yidhaahdo marka tababarkan oo maanta noo soo xirmaaya shahaadooyinka iyo lagu bixiyo in si practical ah ay uga muuqan doonto shaashadeenna iyo wax soo saarka wariyaasha iyo kameramaanada iyo video editorska.
Haddii marka waxaani ay dhab naga yihiin, waa in sheeko kasta marka
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan ka faa'iidaystay in xirfadooda laga dareemo duruustii ay barteen.
Walwalka jiraahi wuxuu yahay, maalin dhaweedna waa tii laga hadlayay meeshaan cilmiga iyo ku dhaqankiisu laba xaajo waa inaad cilmigii taqaano iyo inaad ku dhaqanto, laba duruufood waa. Marka waxaan jeclaan lahaa ku dhaqanka cilmiga in la adkeeyo. Cilmiga waa barateen, waa soo biseen, laakiin haddii aan lagu dhaqmin waxba ma tarayso barashadiisu cilmiga. Idinka marka koowaad horta inaadnan hoos uga dhicin meesha la idin keenay, inay wax idiin kordhaan maahane, hubaal wax kalaa idinka sii maqan. Kaamiradaas sidii loo soo duubay, taalada sidii loo soo duubay, sida laisugu xiray loo sameeyey, dareenka meesha laga soo geliyey, codku meesha uga jiray, yacni waxaa muuqata sheeko iska cameraman iyo nin editor iyo weriye aan iska warqabin ma samayn sheekada. Dad iska warqabaa sameeyey, soo maha? Dhammaantiinna waxaa taqaanaan dariiqii loo maray. Haddii marka waxaani ay dhab naga yihiin, waa in sheeko kasta marka halkan ka baxdaan qof kasta shaqo uu qabanaya ay sidaas noqoto.
What a week it was. One, two, three. Moro! That's it.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka tababar ku saabsanaa awoodsiinta dumarka ku jira ciidamada xoogga dalkeena iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii loo dhiirigelin lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka ku jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, isla markaana loogu talagalay inuu wax ka bedelo awoodda haweenka si ay qayb ugu noqdaan dadaaladii howlgallada dalka loogu sifeynayo kooxda nabaddiidka ee argagixisada Al-Shabaab. Awoodsiinta haweenka qaybta ka ah nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa xoogga dalka ayaa qayb ka xoojinta dadaalada loogu jiro ilaalinta sidii haweenka qayb ugu noqon lahaayeen difaaca dalka. Guddoomiyaha guddiga sugidda cuntada iyo nafaqada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Farxiye Muumin Cali, oo ka hadashay tababarkan ayaa sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo mar walba u taagan difaaca dalkooda, loona baahan yahay in la garab istaago.
Ujeedada aan halkan u fadhino waxay tahay in la helo wacyigelin iyo in la qaato tababar. Si kasta oo aad wax kasta u ogtahay, haddana waxbaa kaa maqan. Waxaana loo baahan yahay, sida aan fahmo la ii sheegay, in loo baahan yahay in la kala waxyaabaha qaarkood la kala qaato, sababtoo markii aad aragtay gabdhahan oo noo imaaday walaalaheena AMISOM ka socda inay iyagana si kale wax u sameeyaan, annagana aan si kale wax u sameyno, inaa marka is aragti dhaafsataan, isfekir dhaafsataan, khibradaha ay leeyihiinna aad ka qaadataan, si fiicanna uga faa'iidaysataan, hadhowdiina aa ula noqotaan fieldiga, aa ula noqotaan shaqooyinka aa qaban doontiin oo maalmaha ah aad ku buuxisaan oo aad runtii waqti fiican, maskax fiican aad gelisaan. Waxaa hubaal ah in gabdhaha Soomaaliyeed udub dhaxaad u yihiin nabadda iyo soo celinta adkeynta dowladnimada. Waana run, waxaad tihiin gabdhihii aan ku gam'aynay, waxaad tahay guryihii waxaan u jiifno oon ku degigno aan carruurta bannaanka ugu haysano waa madaxiina. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Ambasador Francisco Madeira, madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, oo si rasmi u furay tababarkan, ayaa sheegay in AMISOM ay dadaal ugu jirto taageeri lahaa haweenka ku holan nabadgelyada iyo difaaca.
And not only a necessity, but also the fact that in a day-to-day life, as we look on the basis of our own experience as AMISOM, when we go to the field, to the battlefront, we realize that women are just as good as men when it comes to fighting Al-Shabaab.
Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wejiga labaad ee tirakoobka ciidamada xoogga dalkeena ayaa ka bilowday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Cumar Caydaruus ayaa warkan nooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay ka soconayeen guud ahaan dalka tirakoobka ciidamada qalabka sida, Si loo ogaado tirada saxda ee ciidamada islamarkaana ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda, ayay saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidanka xoogga dalka waxay soo gaareen magaalooyinka Baardhide, Buurdhubi iyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ka wada tirsan guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga. Waxaa wejigii labaad mar kale la mariyey lana ogaaday tirada iyo tayada ciidanka Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale si loo muraalgeliyo loona tuso in qarankan ciddii u dhimataa xuquuqdooda sii soconayso islamarkaana ay helayaan lana siinayo cidda xaqa u leh, ayay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasoo carruurta askartii halgankii dheeraa ee cadowga lagu xiranayay gobolka Gedo ku sameeyey tirakoob sax ah si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda. Taliyaha ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa dhankiisa uga mahadceliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida shaqada wanaagsan ay guutadan ka qabteen muddadii ay ku sugnaayeen. Gaashaanle Cabdulbaari Aadan Axmed Maalimi oo hogaaminayay saraakiisha ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahin dheeraada ka siiyey warbaahinta qaranka shaqooyinkii ay guutadan ka qabteen.
Waxaan ku soo bilownay fadhiga guutada 10aad oo ah Garbaharey, haddana maanta aan joogno alxamdulilah Baardheere ayaa maan aan ku wadnay inaan dhaxalkoob u sameyno ururadii ka hareen oo ka mid ah ururka 49aad oo maanta noo gabagabowday. Waxaan filaynaa shaqooyinkii kale dhinnaa iyo ciddii u xilsaarneed in iyadana ay sii wadi doonto, ay si dhaqsa usoo gaari doonto sidii ay ku heli lahaayeen aqoonta ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed xuquuqdoodii, maadaama ay guteen waajibaadkii ay lahaayeen. Qofku waa askariga wuxuu leeyahay waajib uu leeyahay, markii dareeska iyo qoriga la siiyo waxaa fuulaya waajib, waajibkaasoo in oo shaqadii loo edmaday loo tababaray ah ilaalinta diinta dalka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, dhammaan xadgudub dhan inuu ka dhowro. Waxaa la marsiiyey kii kuwa noolaa database loo sameeyey, waxaa loo sameeyey akoon, taasi oo ah in xuquuqdoodii gacan kale ku dhicin, shaqadoodana waajibkoodana ay gutaan. Darteed saraakiisha waa inay ka shaqeeyaan wanaagga. Sarkaalku keligeed ma sarkaal ahay waa socona, ma waa sarkaalku inuu yahay sarkaal hami leh, howlkarnimo leh, waa qiyaasi kalaa loo baahan yahay.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhide ee gobolka Gedo.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa ugu baaqay dibadbaxyaasha wadankaasi inay miiska wadahadal soo fadhiistaan si buu yiri loo xaliyo mushkiladaha ka taagan dalkaas. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa muujiyay rabitaankiisa ah in uu la kulmo mudaharaadayaasha si loo helo xalka ugu wanaagsan ee dhibaatada wadankaasi ka jirta, isagoo soo jeediyey in isku shaandheyn la sameeyo. Baaqa wadahadalkan ayaa yimid iyadoo mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda ay galeen maalintii saddexaad, kuwaasoo curyaamiyey Lubnaan, inkastoo lagu dhawaaqay dib u habeen in lagu sameeyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sacad Al Xariiri ayaa Isniintii soo bandhigay qorshe dib u habeen ah oo ay ka mid tahay goynta mushaaraadka wasiirada, laakiin dibadbaxyo nabadeed ayaa weli sii socda, kuwaasi oo carqaladeeyay Bayruut iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka iyaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Almawla. Fi amaanillah.